Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta kulan xog wareysi ah xarunta wasaaradda kula qaatay agaasimayaasha iyo la taliyaasha sare ee wasaaradda, kuwa oo kaga warbixiyey shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay dalka Turkiga, taa oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Turkiga. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee difaaca midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Kulanka markuu uu soo gabagabo kadib, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa faahfaahinno dheeraad ah ka bixiyey shirka iyo waxyaabihii uu kala hadlay agaasimayaasha iyo la taliyaasha wasaaradda.
Kulanku wuxuu ahaa oo ujeedka guud uu ahaa inaan warbixin diblomaasiyiinteenna iyo howlwadeenadeennu inay la socdaan xaaladdii u dambeysay ee wadahadalladu ay marayaan, si dadkeenna Soomaaliyeed ay xogogaal ugu noqdaan amaba aysan wararka uga qaadan dad aan xogogaal ahayn amaba meeshaba aan jooginba. Runtii wareeggii koowaad ee wadahadalka, dowladda Turkiga aan walaalaha nahay ayaa dowladda Soomaaliya usoo bandhigtay in dalkeeda ay nagu kulansiiso annaga iyo dowladda dariska aan nahay ee MOU-ga sharci darrada ah la saxiixatay maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya hoggaankiisa. Wadahadalkaas dowladda Soomaaliya way aqbashay. Waan tagnay 1dii bisha toddobaad 2024 ayuuna dhacay. Runtii dowladda Soomaaliya waxay muujisay, annagoo u mahadcelinayna dowladda Turkiga walaalaha nahay, dadaalka xooggan ay ku bixiyeen wadahadalkaas, waxay muujisay dowladda Soomaaliya in ay ogolaato inay kasoo dabacdo mowqifkeedii ahaa ma hor fadhiisanayno. Inkastoo aan hor fadhiisan oo wadahadallo foolka fool aysan dhicin, haddana waxaan aadnay dalka Turkiga si aan u muujino niyadsamida oo nimankaas walaalaheen oo Turkida ah aanan maaragtay aysanna dhihin idinka dowladda Soomaaliya ayaa diidan wadahadalka. Annaga asxaabulxaq ah, annaga dhulkeennii lagu soo xadgudbay, annaga karaamadeennii iyo madax banaanideennii iyo midnimadii dalkeennii lagu soo xadgudbay, inaan kelimadda xaqa ka dhihi weyno fagaaro kasta oo nala kuu yeerana, annaga ayay dib nagu soo noqonaysa arrintaas. Marka maadaama asxaabulxaq aan nahay, dhulkeenniina damac maamulka hadda Itoobiya ka taliyaa uu soo damcay, inaan ka dhihi weyno fagaarayaasha waxa ay dowgeenna ay tahay, waxay nagu noqon lahayd in aan adduunkii uu yidhaahdo Soomaaliya ayaan maaragtay waxaas rabin. Taasi annagoo taas ka jawaabay inaan halkaas tagnay. Wafdiga Soomaalidu wuxuu muujiyey runtii wadaniyad, isku kalsoonaan iyo in isku mowqif laga noqdo difaaca dalkeena iyo madax banaanidiisa.
Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa dhowaanaha wada dadaalo lagu horumarinayo howlaha shaqo ee wasaaradda, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay horay u sheegtay mowqifkeeda ku aadan damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Sidoo kale wasiirku uu shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyey garab istaaga ay dowladda ku garab istaagsan yihiin ilaalinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.